Madaxweyne Donald Trump oo shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ayaa yidhi: "Waa in dhammaanteen aan ka warsugnaa waxa dhici doona." Wuxuu rumaysan yahay in natiijada doorashadu ay ku dambayn doonto gacanta maxkamadda ugu sarraysa dalkaasi, xilli uu shaki ka muujinayo codaynta dhanka boostada. In badan oo ka mid ah gobollada Maraykanku waxay ku baaqayaan in doorashadu ay ku dhacdo qaabka codaynta boostada si shacabka looga badbaadiyo cudurka safmarka ee coronavirus. Mar wariyaashu ay weydiiyeen Trump xilka si nabad ama ku wareejin doontaa haddii lagaaga adkaado doorashada, wuxuu ku jawaabay: "Waxaan si weyn uga cabanayay qaabka codaynta. Meesha ha laga saaro qaabkan codaynta, markaa waxay u dhacaysaa si nabada, mana jiri doonto xil wareejin. Waxaa jiri doona isqaqabsi." Madaxweyne Trump ayaa ku andacoonaya in codaynta qaabka boostadu halis u yahay in wax laysdaba mariyo. Joe Biden oo wariyaasha kula hadlayay magaalada Delaware wuxuu ku tilmaamay hadalka ka soo baxay Trump mid aan macquul ahayn. Koox ka tirsan dimuqraadiyiintu waxay sheegeen koox ka tirsan dimuqraadigu waxay sheegeen in Maraykanka ay ka jirto dowlad Aqalka Cad ka saari karta kuwa sida sharci darrada ku soo gala. Biden waxaa qudhiisa lagu eedeeyey inuu wado falal kicina kadib markii bishii August uu yidhi: "Ma jiraa qof rumaysan in qalalaase la'aan uu ka jiri doono Maraykanka waa haddii mar kale dib loo soo doorto Donald Trump?" Trump ayaa Arbacadii difaacay go'aankiisa ku aadan cidda uu soo magacaabi doono inay ka mid noqoto garsoorayaasha maxkamadda sare kadib geeridii dhowaan ku timid haweeneydii ka tirsanayd maxkamaddaasi. Wuxuu ku rajo weyn yahay in natiijada doorashadu ay ku dambayn doonto maxkamadda sare. "Waxaana filayaa in muhiim ay yihiin garsoorayaasha sagaalka ee maxkamadda sare," ayuu yidhi Donald Trump. Wuxuu sheegay in haweeney uu Sabtida u soo magacaabi doono cidda ka mid noqonaysa garsoorayaasha maxkamadda sare, wuxuuna ku bedeli doonaa Ruth Bader Ginsburg. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.